Shaqaalaha gaarka ah waxay xaq u leeyihiin loo shaqeeyaha in uu siiyo kab dhaqaale oo ay ku bixiyaan kharashka waxbarashada carruurtooda jirta da'da 5 ilaa 18 sano. Sidoo kalena shaqaalaha waa in ay helaan mid la mid ah. Abaalmarinno. Si loo dhiirigeliyo kobcinta wax soo saarka shaqaalaha, qof kasta oo u shaqeeya shirkad, goob gaar loo leeyahay ama hay'ad aan dowli ahayn muddo gaaraysa 10 sano waa in la guddoonsiiyaa abaalmarin u dhiganta muddada iyo dadaalka uu bixiyey. 7, fasaxyada isku soo beegma. Haddii ay dhacdo maalin fasax horay u ahayd sida Jimco, ciid, maalinta mawliidka, bilowga sanadka cusub ee hijriga iyo maalmaha xorriyadda ay ku beegmaan fasaxii sanadlaha ahaa ee uu qofka xaqa u lahaa asigoo ku jira, waxaa qofka shaqaalaha ah u furan in uu ku darsado maalmahaas fasaxii uu ku jiray, in uu diiwaan gashado markuu doono uu qaato, dib ka qaato, iyo in uu lacagaysto hadday ku heshiiyaan loo shaqeeyaha. Ta oo qodobka toddobaad ah, haddii ay isku beegmaan maalmaha fasaxa qaran, Jimcaha iyo ciidda, tusaale maalin jimco ah ama ciid ah ayaa ku soo beegantay maalinta xorriyadda dalka, waa in loo raraa maalinta xigta. Ugu dambeyn, waxaan rajaynaynaa in xildhibaanada nala qaadan doonaan soo jeedinada guddiga ku shaqada leena xil gaara oo iska saari doona ku soo daridda qodobadan. Magacyada xildhibaanada soo jeediyey: Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid, Xasan Cabdinuur, Cabdisamed Macalin Maxamuud, Axmed Cabdi Kooshin, Cali Mahdi Maxamed Khalato, Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalim Ciid, Faa'ise Maxamed Jeyte, Shamso Maxamed Cilmi, Maxamed Ibraahim Macalimu, Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xirsi Aadan Rooble, Maxamed Xasan Maxamed, Xildhibaan Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi, Xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.